Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UN Habitat ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan ballaadhan oo lagaga wada tashanayo hanaanka casriyeynta adeegyada ay bixiyaan dowladaha hoose ee Somaliland. Kulankan oo loo qabtay shan degmo islamarkaana socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo isgaadhsiinta, maayarada magaalooyinka Berbera, Gabiley iyo mas-uuliyiin ka socda shanta degmo ee kulankan kasoo qayb galay. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo Cabdixakiin Cismaan Cali oo ka socday hay-adda UN Habitat. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu dowladaha hoose u leeyahay hanaankan casriga ah ee dhijitaalka.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu, iyadoo waajibaadkeeda shaqo ama doorkeeda shaqo markasta uu yahay inay qeyb ka qaadato horumarinta dijitaalka ama sidii loo casriyeyn lahaa dowladda qeybaheeda kala duwan, ayaa waxaa noo hirgashay inaynu maanta u gudubno dhinaca dowladaha hoose, taasoo ay qeyb ka tahay hay'adda UN Habitat oo runtii maanta barnaamijkan qeyb weyn ka ah. Barnaamijku wuxuu ahaan doonaa system qaabkii loogu bedeli lahaa dowladaha hoose systematic noocyadooda kala duwan ama adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan, siday dhammaanba u noqon lahaayeen system, iyo weliba shuruucdii lagu maamuli lahaa iyo qaabkii shuruucdeeda iyo nidaamkeeda loogu samayn lahaa. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona, insha Allah, inay wasaaraddii hay'addu ka wada shaqayn doonaan xafiisyadii ay ku shaqaynayeen, muxuu ahaay, shaqaalahaasi dowladaha hoose.
Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ka wasaaradda arrimo guud ahaan inaan ka soo qayb galo shaqo ka mida shaqooyinkii dowladaha hoose oo runtii la casriyeynayo, amaba si kale haddaan u dhigo, adeegyadii ay bulshada ay u qabanayeen oo ay horeba runtii ugu shaqayn jireen loo bedelayo qaab casri ah oo la jaan qaadaya habka iyo hanaanka maanta adduunkii uu u shaqaynayo, amaba waxaa loo yaqaano digitalizationka ee teknolojiyadda ku saabsan. Haddaba dowladaha hoose waxaynu u baahannahay iyaguna qaabka casriyeynta inay la jaan qaadaan oo ay la mid noqdaan qaab ama adeeg ka falcelinaya bulshada ay adeegga ay u qabanayaan, oo ay noqdaan dadku dad adeega dowladda hoose ay qabataa qaab mid ay ku qanacsan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay qaabka cashuur bixintu inuu noqdo inagoo xafiiska iska fadhiyo, qofku isagoo meheradiisa haysta, isagoo oo gurigiisa joogo, inuu cashuurtii si digital runtii amba si online ah uu kugu bixin karo, ood runtii halkaa uga ari karto, qofkuna uu cashuurtii iska bixi karo.
Hawshan waxay daaranta laba arrimood inaan sameyno: in la sameeyo web portal ama website qof kasta uu ka heli karo adeegyada dowladaha hoose ay bixiyaan. Laba, inaynasan mobile application qof kasta isagoo smartphone-kiisa haysta uu adeegaa ka heli karo. Inaynu labadaa tallaabo qaadno waxaynu kaga dayanaa dalalka horumaray. Markaa kulankeenan maanta oo barbilow ah barnaamijkaas wuxuu daaran yahay hawshan lahaanshiyaheeda, mulkigeeda, fulinteeda waxaa iskale dowladaha hoose. Tay maanta aynu marti uga nahayna waa taa inay noo qeexaan adeegee dowladaha hoose ay bixiyaan baynu digitize garaynaynaa. Ma dhammaan adeegyooyinka ay bixiyaanba, ma qaar ka midaba? Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka oo runtii hawshan oday noogu ah. Aan rajaynayna insha Allahu in hawshaa midho dhalkeeda uu xoog weyn saari doono.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin, iyagoona soo dhoweeyey hanaanka lagu casriyeyn doono adeegyada dowladaha hoose ay bixiyaan.
Runtii kaga magaalo ahaan, Gabiley ahaan, aada iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa barnaamijkan maanta bilowga ah ay hogaaminayso Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, laguna casriyeynayo adeegyada ay dowladaha hoose bixiyaan. Dowladaha hoose waa meelaha ugu dhow shacabka ee lagu bixiyo dadweynaha dee adeegooda. Inaynu casriyeyno oo la fudaydiyo oo dadka waxay dowladda hoose uga baahan tahay in ay si fudud u heli karaan, wixii ay dowladda hoose dadka uga baahan tahayna si fudud loo heli karaa, runtii arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyi.
Waxaan runtii annagu aan aada ugu faraxsannahay Maadaama dee dalku korayo oo horumarkiisuna uu xawli ku socdo, in aynu dee la jaan qaadno adeegyada casriga ah ee dowladahan horumaray iyo dowladaha jaarkaba ay isticmaalaan, inaguna aan isticmaalno. Waxaan aada ugu ammaanaynaa wasaaradda shaqadan leh oo runtii dee maanta hogaaminaysa. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu barnaamijkaa aanu ka midho dhalinno oo uu noqdo mid ay bulshadayadu intifaacsato, waayo adeegii oo loo fudaydiye weeyaan, adeeg maamul oo qofkii muwaadinka ahaa loo fudaydiye weeye oo culayskii laga saaray.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay dalka u leedahay casriyeynta adeegyada ay bixiyaan dowladaha hoose ee dalka.
Waxaa wasaaradda iyo hay-adda UN Habitat ay sameeyeen cilmi baadhis iyo diraasad la xidhiidhay qeybaha ugu muhiimsan ee la casriyeyn karo markay noqoto adeegyada ay bixinayaan dowladaha hoose. Mudday socotay, markii dambe shan degmo ayaa la isla gartay inuu wejiga hore noqdo, wejiyada dambena ay halkaa kasii socdaan. Tiknolojiyaddu waxay sahashaa adeeg bixinta inay fududaato, ama waxaa la yidhaha service delivery, oo ah in adeegii bulshada loo hayo si fudud loo adeegsado, ilaa laga gaadho marka dambe in la gaadho waxa la yidhaha smart city, caasimadaha casriyaysan. Marka intana waa barbilow, wax badan bay kor inoo qaadi lahayd. Sidaa hore u sheegay Maariamiin, waxaa ka mid ah inay kharashka hoos u dhigto, dakhliga kor u qaado, go'aamada la qaadanayo go'aamo. Intaa waxaa ugu weyn waa in bulshada loo daahfurnaado oo go'aamada ay qaadanayaan madaxdoodu ay ka war helaan, waxaa la yidhaha open data. Intani waa waxa weeye waa bilowgii weeyi. Wasaarad ahaanna diyaar baan nahay inaanu ka qaadan doorkeyga. Waxaa isaguna socdaa mashruucii dib casriyeynta maaliyadda dowladda ee Baanka Adduunku maalgelinayay.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.